Waxaan isna rabaa halkan inaan uga mahad celiyo inaan isna saaxiib nahay oo Harti oo isna la yidhahdo, muxuu ahaa, jananka isna Harti, oo aanu rabnaa Laascaanood inaan kusoo dhaweyno marka xoreynta, muxuu ahaa, dhammaato. Waxaa la yidhahdaa Captain Ayub oo isna Jarmalka jooga, Jeneraal Ayub, ha. Isnagana waxa weeye waxaan rabnaa hawshan Hiil Walaali qayb buu kaa kicintayo. Isna waxa weeye reer SSC fariin baan uga sidaayo, waxa weeye way salaamayaan. Marka fariintooda inaan halkan ka gudbiyo waa dowladda madaxweynaheeda iyo waxaa dowladda sheeganaysa madaxweynaheeda iyo xisbiyaheeda iyo jananadeedu isku reer ka yihiin. Cid wax la leh muxuu ahaa ma jiraan. Waa ciidan tamar yar, waa ciidan jabay, waa ciidan laga adkaaday, waa ciidan inta hal dhista si isugu tageen. Waa ciidamadii ilaa Tukaraq joogay wadhnaa, ilaa Gambadho wadhnaa, ilaa Maraa wadhnaa, ilaa Laascaanood wadhnaa. Dee ciidamadaas markaanu jibinay, ka adkaanay, deegaankaasoo dhan ka qabanay, Tukaraq ka qabanay, ee Gambadho ka qabanay, ee Kilada ka qabanay, ee Laascaanood ka qabanay, awooddood waxay noqotay inay distance yaroo 2 kilomitr wax ka yar ay dhabarka saareen oo goda oo gooja caddaan. Ama anu dadka aaminsan baan bahay in magaca la qaato, muxuu ahaa, Darwiish State of Somalia in la qaato. Dabadeedna waxa weeye dadkii soo baxay ee meydka ka dul ooyayey ee mudaharaadayey baa, muxuu ahaa, rasaas nool baa lala dhacay. Dadka u duuban jiray baa dadku ba waxay gaadheen level ay qof suuqa intay ku dilaan ay yidhahdaan meydkiisa lama qaadayo.
Waxaad ii sawirtaa habeenka kacdoonka, Ilaahay ha u naxariistay Sangu Badraawi uu dhintay. Dadka ma dadku ma iska soo baxeen mise seebal? Ii sawir habeenkaas qaabkii kacdoonku u bilowday.
97 baa dastuurka Somaliland loo codeeyey goonistaaga. Deegaan Dhulbahanta laguma coday, deegaan Hartina laguma coday. Nin ina Saadlaa, Sanya Saadle la yihahdo, baa waxaa lagu hordilay, muxuu ahaa, maleeshiyaadka Somaliland waxay ku dileen ceelka Cali Barhortiisa goor habeenimo maqriba. Markaasay markay dileen oo daacin meydkiisa la qaaday bay hadeen lama qaadi karo. Inta dileen bay meydkiisa lama qaadi karo. Dhimasho fara badan baa gaadhay, baabuur badan baanu ka qabsanay, baabuur badan baanu ka gubnay. Waxa laal wixii madaafiicdooda ridi jiraan ognahay. Haddana waxa weye madaafiicda waa sidoo hore uma ridaan, waxa weeye cid ridaaba waxa laal wixii madaafiicda ridi jiray, madaafiicda nin dhintay, muxuu ahaa, iyo nin dhaawacay noqdeen iyo madaafiicdii wax gubtay. Marka ciidanka awood ahaanna waa is ognahay. Waqti aan fogeyn anugu haddeer beriya saa dambe oran maayo, muxuu ahaa, waa sir ciidane. Waqti aan ogeyna ciidamada deegaanka ACC, muxuu ahaa, waa laga safaynaya. Ninka shirkadihii waxeeyey, ee dhakhtarkii waxeeyey, ee ceelkii magaalada ka cabeeyey dumiyey, ee dadkii xasuuqay, ee magaaladii BM la dhacay, waxa weeye, muxuu ahaa, dee kaa wax isugu kaaya hadhay ma jiraan. Ciidamada Gooja Cadda joogaana waa isognahay awood ahaan iyo tamar ahaan. Midda labaad, ciidamadani dee ciidamo aanu baryayno oo aanu garka haynaa maaha. Waa ciidamo aanu isdilnay, qaar aanu ka adkaano, deegaankay ka saarnay, inta haddeer deegaanka ku harsanna dee aanu ka safaynayno. Deegaankana annagaa leh, annagana Ingiriisnama guumaysan. Annaga haddeer anigu dee nin Dhulbahanta, aniga Ingiriisnama guumaysan, Darwiish baan ahayo. Ilaa maalintu baxay xabaddaa nagu socotay, heshiisna lamaanaan gelin. Beelaha Shaaq baa heshiis la galay, soo maadan garan. Waxaa weeye maxaa anagu heshiisna lamaanaan gelin, xabad bay noo ahayd, sidii baanu ku kala calaf qaadnay. Annaga Ingiriisnimama guumaysan. Kuwii hada Ingiriis baa guumaysay dhulka Somaliland baa loo jiro guumaystay, waa beentood. Somaliland waa noo kala dhamaatay. Laascaanood nin aabihii la dilay, nin adeerkii la dilay, nin awowgii la dilay, nin muxuu ahaa baa jira, baa jooga. Dadka Laascaanood jooga qofaan khasaare u gaadhi male. Waa nin hooyadii la dilay, waa nin aabihii la dilay, waa nin adeerkii la dilay, kulligood dhibaataa wada gaadhay. Waa boodo rag maalinba nin baa mid baa qaawan. Walaalnimaduna waxa weeye, muxuu ahaa, waa hiil ee wax kale maaha. Awood bay ciidanka ACC u leeyihiin inay deegaanada ACC gacan bira ku qaban karaan. Xitaa waxay awood u leeyihiin ciidamada ACC inay deegaamo kale u tallaabi karayaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa noo suurtagalay inaan waraysi ka qaadano siyaasiga dhallinyarada ah ee reer Laascaanood, Cabdiqaadir Maxamed Hagar, oo ku magac dheer Ayatullah Hagar. Soo dhawo, mudane.
Waa dhawaaya, aad baan idin salaamaya, soo dhawaada.
Ugu horreyntii, mudane, waxaad ka mid tahay dhalinyarta reer Laascaanood, siyaasiyiinta ah, muddooyinka halganka jamaahiirta ka mid ahaa. Bal waxaad waraysi naga siisaa warbixin sidii kacdoonku u bilowday iyo bal kabacdi dagaalkii xigay, yaroo fursada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaantiin warbaahinta. Galab wanaagsan baad leeyahay. Waa anugu shalay baan ka yimi gobolka Sool, gaar ahaan degmadiisa Laascaanood. Barrina insha Allah inaan degmadii Laascaanood ku noqdaan rajeynaya haddii Ilaahay nafta ii daayo. Safar yaroo gaaban oo saacadaa baan kusoo gaadhay Garoowe oo caasimadda Hartiya. Hadeer hadda caasimadda Harti baan nahaa, caasimadda Puntland kaliya ma naha. Puntland iyo ACC iyo dad badan baa hadeer caasimadu taha. Marka caasimadda Harti baan oranahay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxa weeye arrintan muxuu ahaa, bilowgii kacdoonka SSC waxa weeye wuxuu ka soo bilaabmay magaalada. Waxa weeye muddo 16 sana, 2007-dii, maamulka Somaliland ama jabhadda SNM baa 2007-dii qabsatay. Waqtiga nin Daahir Riyaale Kaahin la yihahdo baa madaxweyne ka ahaa. Siyaabo kala duwanoo muxuu ahaa oo meelo fara badan gacan saar ka helayo buu meesha ku yimi. Waxaa ka mid ahaa siyaabuhu ku yimi Laascanood wixii ugu xooga badnaa markaan waxyaabo iyo siyaasado deegaanka jira sardiya marka laga yimaado, wixii ugu xooga badnaa iyo awooddii ugu badneyd ama forsiga ugu badnaa meesha keena waxay ahayd dowladdii TPLF ee Tigrayga hogaaminayay baa gobolka Sool keenay ahaa. Dabeedna iyagoo arrimo ONLF iyo Ogaadeen iyo waxyaaba noocaas dadka deegaankaas Sool degan muxuu ahaa laleeyahay dee qabaayil ahaan bay isku constituency ama isku meel bay kasoo jeedaan. Dabadeedna iska waxyaaba propaganda ah oo qolada TPLF Soomaalida si xun oo muxuu ahaa kansarka ka xun ugu milintay baa ka dambeeyey qabashada magaalada Laascaanood. Hadday tahay siyaasado kale inay cid kale ku qanciyaan, iyagoo maamuladii markaa Soomaalida Tigraygu muxuu ahaa waday oo dadku dad u shaqeeya ahayn, dadka maamulada muxuu ahaa madaxweynayaasha ka ahaa iyo hogaamiye kooxyadii markaa Xamar ka jiray. Marka iyagaa Daahir Riyaale gacanta u geliyey oo awood ahaan iyo military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba resource badan geliyey. Muddo 16 sano ah Laascaanood wax horumar ama development ama investment midna kama jirin. Development iyo investment waa meelaha ugu dambeeye. Waxaa weeye xitaa amnigii oo aad ogtahay in diinteena la yiri al-amnu wal-iimaan, oo iimaankii laga horreysiyey amnigii.
Marka qiyaastii 15-kaa sano, waa 15 sano maranaya.
15 sano, 15 sano.
Dadka ku dhintay ma qiyaasi kartaa calculation marka la isku celceliyo dadkii ugu dambeeyey Sangu Hadraawi?
Dadkaasi 120 way ka badan yihiin inta dadka bay kor dhaafay inta madax duubka lagu dilay.
bay kor Waa tahay. Marka kacdoonka maxaa dhaliyey? Sangu Hadraawi wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii waxgaradka ahayd. Balkaa faahfaahin naga sii kacdoonka habeenkaa, ma dadkaa buuxsamay, ma si kalaa waxu jireen? Bal noo faahfaahay.
Muddo fara badan oo faro maalinta ay Somaliland timi ilaa markaa Hadraawi la dilay, waxaa weeye magaalada waxaa ka dhacayay dilal isdaba jooga oo qorshaysan oo cid walba la dilayo, haldoorkii magaalada la dilayo, muxuu ahaa ganacsatadii la dilayo, oo muxuu ahaa managerkii Telesom oo kale baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa muxuu dad muxuu ahaa aan u shaqaynin Somaliland oo kale haween laho UN-ka muxuu ahaa iyana u shaqaynayay. Waxaa jiray muxuu ahaa dad nin hadda xildhibaan oo Xamarkii magaciisa muxuu ahaa waxaa la yidhahdaa oo Dahabshiilna ka shaqayn jiray, Dahabshiilna ka shaqayn jiray, Maxamuud Xirsi, oo isaguna Xamar ka yimi oo Laascanood yimi oo xildhibaan federaalka doonayay oo constituency-ga deegaanka ka soo jeeday gobolka Sool, oo beeshiisuna xildhibaankii federaalka ay siiyeen isku waafaqeen, isagana waa Laascanood baa lagu dilay. Marka dad fara badan oo cid walba leh, ganacsato leh, dad muxuu ahaa culimo leh, oo culimadu target bay qaarkood ahaayeen.
Bal waxaad ii sawirtaa habeenka kacdoonka, Ilaahay ha u naxariistay Sangu Hadraawi uu dhintay, dadka ma dadku ma iska soo baxeen mise see? Bal ii sawir habeenkaas qaabkii kacdoonku u bilowday, hal mar butaacay magaalada butaacday.
Wuxuu u butaacay magaalada dad fara badan baa lagu laayay. Dadkuna waxa weeye muxuu dhibaatooyin fara badan bay tirsanayeen. Marka waxa weeye capacity bini'aadnimadu intay qaadi lahayd bay soo dhaaftay. Magaalada dad fara badan baa lagu dilay, waxba lagama qaban. Dadka ciidanka hortooda lagu leynayay, meelaha ciidanka Somaliland ay joogaan muxuu ahaa haddeer Cabdullaahi Laba Gole, Allah u naxariis, Allah naxariis janna ka waraabiyo, dadkii meesha ku dhintay oo dhan ma habeenkii la dilayay ciidanku gurigiisa hortiisa lagu dilay, wax yar wax laba 15 mitir ka yar bay ciidanku jireen. Xitaa wax naloo sheegay inaanu dhalay inuu qayliyo yiri muxuu ahaa.
Marka qof dadka dilayay
dadka dilay inaanu dhalay la socdaa oo dabeedna askartu ay u dhaqaaqi waayeen. Kaa quran maaha, dad fara badan oo Masar Jaamac magaalada Laascanood aragtay meesha ku yaala dabadiisa hortiisa dad lagu laayay.
Dilayay ma dad ciidan oo labisan baa mise waa dad afduubyaal ah?
Maya, waa dad dee madax duuba oo qorshaysan, waa dil qorshaysan oo resource badan la geliyey saad u malaynayso. Marka dadka reer Laascaanood muddada Somaliland joogtay waxa weeye haldoorkii oo dhan baa la laayay. Marka Hadraawina dadkii miisaanka cuslaa buu ka mid ahaa haldoorkaa la laayay. Marka kacdo markuu isagu dhintay dee waxaa la arkay cid allaalaya muxuu ahaa cid hadhaysa inaysan jirin. Oo waxa weeye Hadraawi annagu saaxiib baanu ahayn, wuxuu ahaa nin dee aan cidna afkiisu gaadhin, waxaa weeye siyaasad ku jirin, cidna ha haynin. Dabeedna waxaa la arkay dadka Hadraawi iyo dilay cid allaale ina meesha waxaa ka soo baxday inaan cidba la reebayn. Marka dadku muxuu ahaa xanuun ay tirsanayeen sida foolkaanahay dadku qarxeen.
Waa tahay. Marka kacdoonka ka bacdi kacdoon baa dhacay, dagaal baa dhacay, isbeddel magaalada. Hadda waad joogtaa Laascaanood, dhallinyartii Laascaanood ku dhalatay, wax ku baratay, wax u soo baratay baa tahay. Maxaa hadda kaaga muuqda? Maxaa isbedela?
Bilaa sax isbeddel weyn baa ka muuqda. Horta Hadraawi markii la dilay mudaharaad baa ka dhacay magaalada. Mudaharaadka marka dhacay, Hadraawi markii la dilay, faamiligii dadka ehelka ahaayeen, faamiliga reer Laascaanood, wadadooda ehel baa soo baxay. Dabadeedna waxaa weeye dadkii soo baxay ee meydka ka dul ooyayey ee mudaharaadayey baa muxuu ahaa rasaas nool baa lala dhacay, maleeshiyaadka Somaliland baa la dhacay. Waad ogtahay 20 qof dad ku dhawaa la dilay, 70 qof ku dhow dad ku dhow waa la dhaawacay. Waxaa weeye muxuu ahaa isla laba habeen ka bacdina nin ina Saadlaa Saciid Saadle la yihahdo baa waxaa lagu hordilay muxuu ahaa maleeshiyaadka Somaliland waxay ku dileen ceelka Cali Barkirta goor habeenimo makhriba. Markaasay markay dileen oo dacin meydkiisa la qaaday bay hadeen lama qaadi karo, intii dileen bay hadeen meydkiisa lama qaadi karo. Habeenkii dabadeedna muxuu ahaa kacdoonka.
Maxaa idinka soo baxay marka markii la yidhi meydka lama qaadi karo, lagu daray dadkii hore boqol iyo wasaadka ku
Dee waxa weeye dadkii madaxa dadka u duuban jiray baa dadku ba waxay gaadheen level ay qof suuqa intay ku dilaan ay yidhahdaan meydkiisa lama qaadayo. Ceelka Calibarri ku dileen, ciidanka Somaliland baa ku dilay, halka checkpoint u yaalay. Marka dac meydka dadka inay qaadan raas waxay lama qaadi karo. Dabeedna kacdoonkii dad baa sabaabulay dadka magaalada. Dabeedna waa habeenkii muxuu ahaa ciidanka Somaliland magaalada lagala kacay ee koonayaasha muxuu ahaa looga saaray magaalada. Isbeddel weyn baa ka socday. Waxa weeye isbeddel ka socday waxay magaaladu waa magaalo xora, magaalo Soomaaliyeeda. Aduu suxufi baa tahay, saxaafadoo dhan muxuu ahaa ay joogtay, international community-ga qaarkood soo booqdeen, dowladda federaalka waxa weeye muxuu ahaa institutionskooda kala duwan, golayaashiisa kala duwan ay soo booqdeen. Dee magaalo Soomaaliyeed oo xora weeye marka laga yimaado khasaaraha iyo dhibaatada muxuu ahaa maleeshiyaadka Soomaaliya.
Maamulista hadda ayaa keenay oo hadda ciidankii booliiskana la arkayaa, ciidamadii taraafikada la arkayaa, bal qaabka istaraatiijiyadda loo sameeyey.
Inagu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waan halkan muxuu ahaa hambale uga dirayo iyo bogaadin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa shir ku dhawaaqay, godol uu dhigay gurigiisa marka waxaasoo dhan dhaceen, magaaladiina muxuu ahaa kacdoon iyo ay noqotay. Dabadeedna guddi baa la saaray 33 oo ka soo jeeda dadka deegaanka. Guddiga 33-ka waxaa weeye dabadeedna muxuu ahaa dadkii bay la kulmeen. Godol kaloo muxuu ismadana wuu dhigay, ismada deegaankana wuu dhigay Garaad Jaamac, golaha dhaqankana wuu dhigay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil godol. Dabeedna guddiga 33-ka bulshada iska soo dhex dooratay, muxuu ahaa ismadii dhaqanka ee bulshada matalayay, qaybihii bulshada, qaybihii haweenka, culimadii, ganacsatadii, waxa weeye dhalinyaradii, dadkii oo dhan baa muxuu ahaa isu yimid. Dabeedna waxaa go'aan lagu gaadhay in Somaliland systemkeedu uusan Laascaanood ka shaqayn karin oo ummaddii haldoorkii la laayey, muxuu ahaa ummaddii la dhibaateeyey, muxuu ahaa waxa weeye amniga waxba laga qaban, dee dadka laynaya iyaga ay yihiin. Dadkii marka la yidhahdo maxaad u laynaysaano, dadku soo baxaana waxa weeye dee rasaas noolba dadkii lala dhacayo. Dhinaca kale waxa weye magaalada inaan wax horumara ka soconi, magaalada ganacsi xoog badan ka socon, magaalada la curyaamiyey, waxa weeye dadkii cashuur iyo tax dheeraada ay ku soo rogeen.
Waxaa lagu heshiiyey in maamul la helo.
Ha, dadka deegaanku inay tashadaan oo ayagoo ka tashadaan.
Oo ay samaystaan golihii deegaanka.
Ay samaystaan muxuu ahaa Golihii deegaanka, golihii hore baa de jooga oo dadka la dareen noqday, oo maayirkii baa jooga oo isagu de waa council oo dadku dadkaas soo doortay Marka hore marka meeshii dadku aaday buu isagu muxuu ahaa buu la aaday.
Ciidamadii iyo kale. Walba gobolka.
Waxaana go'aan lagu gaadhay muxuu ahaa tan Somaliland la isku xoreeyo.
Waa tahay, siyaasi baa tahay, dhallinyarada aqoon-yahana. Higsiga bal Laascaanood magaalada marka la yidhaha gobolka Sool, bal higsiga muxuu higsanayaa federaalka marka laga baxo, higsigiisa muxuu kula muuqdaa?
Gobolka de wuxuu higsanayaa dee in system nidaam iyo kala dambeyn uu yeesho oo dee maamulka deegaanka ISIS waa deegaan ballaaran, resource fara badan buuna leeyahay, hadday shidaal tahay, hadday macdano kala tahay. Dadka deegaankaas waxay doonayaan, waxay hamuun u qabaan inay maamul Maamul goboleed, ha.
goboleed macnaha. State.
Ha, SSC state ama Khaatuma waa la yidhahdaa, ama anu dadka aaminsan baan bahay in magaca la qaato muxuu ahaa Daruush State of Somalia in la qaato, oo dadka aaminsan baan ahay badanka. De meesha dadku de magacay qaataan baan anigu raacaya ku khasbana oo dadkan la talaa oo meesha majority-gu aado baa dadka inta minority-ga codka laga helaa. Haddii codka la qaado waxa weeye muxuu ahaa dee intii laga helaa minority bay noqonaysaa. Marka anu dadka aaminsan baan ahay in Daruush State la qaato.
Somaliland weli kama dhammaan, Gooja Cadde idiin fadhidaa ciidamadeedii, waana la sheeganayaa weli, bal aragtidaada.
Somaliland waxa weye waxba iskuma kaaya hadhin. Magaalada burbur fara badan bay u geysteen. Waxa weeye iyagoo muxuu ahaa siday dadka ula macaabileen oo dadka wax xasuuqeen, dee qof kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo Islaam uu garan karaa inaan dadka waxba isugu hadhin. Muxuu ahaa dhimasho inaan isku dhimanno baa isugu kaaya hadhay, khasaare ka badan uu yimaado. Somaliland waxa weeye muxuu ahaa dadkii deegaanka xasuuqeen, magaaladii bay burburiyeen. Waxa weeye muxuu ahaa waxa weeye weli Soomaaliinta jirtay wixii Soomaali isleynaysay weligeed lama arag. Muxuu ahaa ilaa hogaamiye kooxyada Xamar ka soo qaad ilaa Soomaaliinta isleynaysay weli lama arag muxuu ahaa dad dhakhtarkii dhaawac dhigayeen laga garaacay oo lagu garaacay BM iyo kaare isbitaalka, isbitaaladii.
Dad markii isbitaalkii la garaacay, muxuu ahaa, shirkaddii korontada ee leedhka bixinaysa la garaacay, oo dhakhtarkii beeshina hore u xanuunsanayay, dagaalka ka hor dad xanuunsanayay oo yaalay, muxuu ahaa, oxygen ku xidhna ay jireen, dad dhaawacii oo maxaa operation lagu sameynayo, qalin lagula jirin ay jireen, oo qalabkan aad ogtahay inuu qalab elektarooniga wada yahay.
Waxaa la sheegay in
Waxaa kale iyadana jirta shirkaddii biyaha ee kambaniga ee magaalada laga cabiyey baa iyadana maxaa la duqeeyey. Waxaa jirta shirkaddii korontada ee Sol Power magaalada leerka bixinaysay baa la duqeeyey. Waxyaabaha dee muxuu ahaa dadka waa la laayay marka dadka nimaano. Marka ninka shirkadihii waxeeyey, ee dhakhtarkii waxeeyey, ee ceelkii magaalada ka cabiyey dumiyey, ee dadkii xasuuqay, ee magaaladii BM la dhacay, waxa weeye muxuu ahaa dee kaa wax isugu kaaya hadhay ma jiraan. Ciidamada Gooja Cadde joogaana waa isaguna awood ahaan iyo tamar ahaan waa ciidan tamar yar, waa ciidan jabay, waa ciidan laga adkaaday, waa ciidan intay hal distance si isugu tageen. Waa ciidamadii ilaa Tukaraq joogay wadhnaa, ilaa Gambadho wadhnaa, ilaa Maraa wadhnaa, ilaa Laascanood wadhnaa. Dee ciidamadaas markaanu jibinay, ka adkaanay, deegaankaas oo dhan ka qabanay, Tukaraq ka qabanay, ee Gambadho ka qabanay, ee Higlada ka qabanay, ee Laascanood ka qabanay, awooddood waxay noqotay inay distance yaroo 2 kilomitr wax ka yar ay dhabarka saaraan oo goda oo Gooja Caddaa ay saaraan. Dhimasho fara badan baa gaadhay, baabuur badan baanu ka qabsanay, baabuur badan baanu ka gubnay. Waxa laal wixii madaafiicdooda ridi jiraan ognahay. Haddana waxa weye madaafiicda waa sidoo hore uma ridaan, waxa weeye cid ridaaba waxa laal wixii madaafiicda ridi jiray, madaafiicda nin dhintay muxuu ahaa iyo nin dhaawacay noqdeen iyo madaafiicdii wax gubtay. Marka ciidanka awood ahaanna waa is ognahay. Waqti aan fogeyn anugu haddeer beriya saa dambe oran maayo, muxuu ahaa, waa sir ciidane. Waqti aan ogeyna ciidamada deegaanka ACC muxuu ahaa waa laga safaynaya.
Waa gartay. 45 baa la sameeyaa lay guddigii 33dii lagu kordhiyey. Taabal faahfaahin naga siiya.
Niow, 33da si waxaa loo dhisay degdega oo godasha Garaajacan Garaad Ismaaciil uu ku dhawaaqay baa 33 waxaa ka soo baxday in la dhiso. Markaa si degdega loo dhisay 33daas. Khayr Allaha siiya, halkan ooga mahadnaqaya guddoomiyahoodii, chairmankoodii iyo dhammaan xubnahoo dhani. Shaqo fara badan oo adag bay qabteen. Markii dadka deegaanka isu yimaadeen, isimadii dhaqanka, aqoon-yahankii, ganacsatadii, culimadii, qaybihii bulshada, haweenkii, cid walba leh, waxaa la soo saaray muxuu ahaa qodobo halka baa la soo saaray. Qodobada waxaa ka mid ahaa in Somaliland aan wadahadal lala geli karin ilaa inta xuduudda ACC ay ka baxayaan, ay og tegayaan, in guddi la dhiso matalaad siyaasadeeda. Ha, oo guddida hore waxayd muxuu ahaa dee waxay ahayd community, waxayd guddi bay ahayd. Marka in la dhiso muxuu ahaa guddi, in guddidaa laga guuro oo la dhiso matalaad siyaasadeed deegaanka ilaa inta muxuu ahaa dee dagaalka laga baxayo, maamul iyo system maxaa la gaarayo oo matalaad siyaasadeed la helo. Marka dadkaan ku heshiiyey qodobadii maalintii la yeedhinayay bay ka mid ahay. Dadka midha aad u dhegeystay baan u malaynayaa. Dee maalinta xabaddu dhacday xabadda lagu mashquulay, communiquegii ay samadu soo saareen muxuu ahaa bay ka mid ahay guddidaa 33ka. Marka ilaa inta waqti baan loo hayno dagaal baa lagu jiray.
Waxay igu maqaalaha marka in Somaliland weli ay magaalada ku leedahay dad badan oo qaab sirdoon ahaan ugu shaqeynaya. Arrintaa iyada war ma ka haysaa?
Waxba kuma le magaalada, waxaas waa been. Anagii Somaliland way noo kala dhamaatay. Laascaanood nin aabihii la dilay, nin adeerkii la dilay, nin awowgii la dilay, nin muxuu ahaa baa jira, baa jooga. Dadka Laascaanood jooga qofaan khasaare u gaadhi male. Waa nin hooyadii la dilay, waa nin aabihii la dilay, waa nin adeerkii la dilay, kulligood dhibaataa wada gaadhay. Marka ma qabo anugu waxa iyagaa sheeg sheega, laakiin cid Laascaanood waxa information ka dirtaa ma jirto. Ha, annagu waxaanu qarsanaynana ma jirto. Soomaalikan dhulkayagaanu difaacanaynaa. Marka horena system iyo dowladda muxuu ahaa sirdoonna iyo muxuu ahaa waxa wasaaradda gaashaandhigga maanu ahayn reer isabaabley oo tigni ka haystay oo tignikooda hadday isu keenaan waxa weeye kumaan kumay gaadhayso macna yeelanayso baan ahayn. Waxaanu ahayn reer saraakiil akademiga oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ilaa Raash ilaa muxuu ahaa soo maray. Waxaanu aqoon ahaan dad dhisan baanu ahayn. Marka dadka intay isu yimaadeen waxay go'aan ku gaadheen in Somaliland la iska saaro. Marka waxa qarsoonba ma jiraan.
Waxaa ii muuqda haykal inuu idiin dhisan yahay. Marka yididiiladiina state baad rabtaa inaad gaarsiisaan soo maa mustaqbalka ugu dambeeya?
Annagu haa, dadka deegaanku waxay rabaan.
Hadday ka bixi waayaan ka waran ciidamadan Soomaaliya meesha idiin fadhiya, maxaad aragti ahaan dadka leedahay ku daawanaysaa?
Horta laba issue baan u kala qaadayaa. Mid, dadka deegaanku maamul bay doonayaan inay samaystaan intooda the majority-ga, 98%. Marka dadku maamulkaasay ku midaysan yihiin oo biyo sacbadaada laga dhargaa. Waxa weye dadku caafimaad bay rabaan, waxbarashay rabaan, amni bay rabaan. Waxa weye waxaasna waxaa lagu gaari karaa the system in la sameeyo baa lagu gaari karaa. Marka dadku waxay rabaan in state meesha laga sameeyo. Midda labaad, ciidamadani dee ciidamo aanu baryayno oo aanu garka haynaa maaha, waa ciidamo aanu isdinay.
Qaar aanu ka adkaano deegaankay ka saarnay, inta haddeer deegaanka ku harsanna dee aanu ka safaynayno. Marka ciidan aanu leenahay caqabad haddeer nagu haya maaha. Hadday da naga tagaan, Ilaahay bana soo kala furay oo khasaaraha iyaga dhimashada laba dhinac yaraanaysa. Haddii kalena awooddii aanu deegaanada kale kaga saarnay baanu leenahay oo kaga saarayna.
Waa tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya wax xidhiidha marka laga reebo xildhibaanada ku matala gobolka ama ACC mooyaane ma jiraan? Waa dhowr jeer oo waxaa sheegteen, hore u sheegteen in Laascaanood ama ACC ay ka mid tahay federaalka. Arrintaa balyada ka waran.
Annagu horta priority-gaan ku mashquulsannahay midnimada dadka deegaanka oo midaysan haddeer iyo difaaca iyo xoreynta dalkaan ku mashquulsanay. Deegaankayga, dhulkayga haddaanu xoraysanana, waxaa weeye muxuu ahaa de bogcaddi baanu fadhinaa. Nin walba waxaa weeye muxuu ahaa goofkayga baanu fadhinaa, ninna baryi mayno, nin walba isagaa nagu khasban. Ninka Xamar iyo dowladda federaalka joogaana gebigiisa wuxuu joogaa madaxweyneedkiisa mandatekiisa waa 4 sano. Marka waxay 4taas sano hadduu dadka mideeyo wixii loo dhaariyey muxuu ahaa iyo dowladnimada uu ka shaqeeyana, isagaa credit ku heliyo. Doorashooyinka dambaa laga yaabaa inay caawiso iyo muxuu ahaa wuxuu ka tegayaa legacy. Haddii waxa weeye wuxuu u dhaartay uu muxuu ahaa hagaldaaciyana, dee Ilahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin dowladda federaalka annagu wax dhibaato ay nagu haysaa ma aragno. Dee xidhiidha waa la samaynaa, waxaa noo matala golayaal baanu leenahay oo jooga aqalo hoose iyo aqalo sare. Muxuu ahaa waa wada hadalnaa, waa dowladdeydii, wax naga xuni waxaa ma jiraan.
Somaliland waxay sheegtay maalinta ciidda inay weerari doonto Laascaanood, qabsan doonaan. Bal arrinkaa ka warayada, Muusana madaxweynaha u ah Somaliland baana sheegay.
Waa maqlaynaa, laakiin de horta ma iideyna Laascaanood, ma laga iidaya. Anigu haddeer waxaan rabaa inaan muxuu ahaa caawa baxa ama berrito haddii nafta iidaayo. Dee cid iidaysaaba ma jirto. Dadku difaac bay ku jiraan, waxa weeye difaac bay ku jiraan. Dee Ilaahay baa muxuu ahaa waxa weeye waa dad naftooda iyo maalkooda difaacaya. Marka intii kartee furin ku tukan kartaan oo ku tukanaysaa furinta, intii kale gaadh haysaa ayaan awoodin maxaa inay tukadaan. Dee waxa weeye muxuu ahaa faral kale bay muxuu ahaa cadowba hor fadhiya.
Tuutahan anagu ku ciidanaa.
Ha, tuutaha lagu iiday, ha, tuutaha lagu iiday, tuutaha la sitaa.
Waa gartay. Guddigu arrinkan ma ka baaraan degayo, ma ka soo saaray siyaasiyiintiin iyo aqoon-yahankiinu in arrinkan ciidamadan dhinac loo saaro ama dagaal ama go'aan ma ka gaadheen taas?
Ciidamada Gooja Cadde jooga no, dee ciidamada marxaladeedu meesha marayso waad la socotaanoo dad dee waan waan iyo muxuu ahaa wada hadal u furan yahay manihin. Meeshan waxay ku joogaan gardar, nimankanu deegaankan male. Waxa weye markii maamulka Somaliland la dhisayey, eeg, iyagu waxay ka baxeen dowladdii sharciyeysnayd ee Soomaaliya bay leeyihin waan ka baxnay, iyagaa yidhi.
Si wanaagsan.
Ee calankooda uu ka taagnaa muxuu ahaa UN-ka baanu ka baxnay bay yidhahdeen. Cid kulaysa ma jirto dowladda sharciyeysnayd. Iyagu inaan waxaan sharciba ahayn oo reera ay yidhahdaan muxuu ahaa dadka annagaa xukumayna oo waxa weeye ciddii taada kama mid yihiin waanu ku dilaynaa, dee sax ma tii Soomaaliyeed ba iyagu ka baxeen oo ka awood badnayd.
Dastuurka ku-meel gaarhka Soomaaliya qodobkiisa 72aad ee firqadiisa ee waxaa ku qoran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ilaaliyo midnimada calanka. Bal ka wara aragtidaada madaxweynaha.
Dee waa waajibaadka koowaad madaxweynuhu. De haddeer dhibaato ama dhaliil aanu ka tirsanayna ma jiro, inkastoo aanu xagga hagarashada dee aanu doonayna muxuu ahaa dee inuu shaqeeyo oo dadkan deegaanka joogaa midnimada Soomaaliya bay u taageerayaan, isagay taageersan yihiin.
ku taageero
Waxaan rabnaa isagii ra'iisul wasaarahaba muxuu ahaa inaanu kii markaa macquula inaanu ku casuuno oo ay deegaanka muxuu ahaa noogu yimaadaan oo ay simada iyo guddiyada iyo dhammaan qaybaha bulshada muxuu ahaa ay sarkaan. Ciidamada meesha joogaa ciidamo federaal, ciidamada meesha jooga muxuu ahaa dee hadday xitaa dowladdu tiraahdo waa ciidamo federaal oo systemka muxuu ahaa ka tirsan ECC, laakiin waa ciidamo federaal oo mushaarkooda federaal ka yimaado, xitaa dad ogol baanu nahay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xitaa la hoosgeeyo, Odawaa la hoosgeeyo. Annaga Soomaalinimada muxuu ahaa cuqdad kama qabno. Nimanka halkaa joogay saaqi aanu dagaalanay baana waxna naga dhaxayn, waxna aana wada lahayn. Dastuurka labada 1997 baa dastuurka Somaliland loo codiyey goonistaaga. Deegaan Dhulbahanta lagama coday, deegaan Hartina lagama coday. Goonistaagana la ordaan barana food lama geyn, Dhaharna lama geyn, Ceergaamana daantaanu degna lama geyn, iyo Sanaag, Laascaanoodna lama geyn, Xuduna lama geyn, Taleexna lama geyn. Cid goon istaagga Somaliland waxaana sheegaan u codaysay dee ma jirto. Waxna lamaanan ogeyn, waxna lama lihin. Waa dowladda madaxweynaheeda iyo waxaa dowladda sheeganaysa madaxweynaheeda iyo xisbiyaheeda iyo jananadeedu isku reerka yihiin. Cid wax la leh muxuu ah ma jiraan. Iyada iyo Hirshabeelle waa isku mid. Hirshabeelle soo muxuu ahaa soo maamul reer leeyahay maaha. Galmudug soo maamul reer leeyahay maaha. Puntland soo maamul muxuu ahaa beelaha Hartiy ku midaysan yihiin maaha. De kuwaasay la mid tahay muxuu ahaa waa reero.
Maxaad ugu baaqasaa international community-ga iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka?
International community waxaan ugu baaqaynaa International community waa mahadinaynaa. Maraykanku waad ogtahay wasaaraddiisa muxuu ahaa safiirkiisa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wasaaraddiisa arrimaha dibadda, intuba waxaa weeye muxuu ahaa press conference bay soo saareen dhowr jeer oo waliba press statement warqaday soo qoreen, meel cad bay iska taageen. Maraykanku muxuu ilaa cunaqabateyn buu gaarsiiyey inuu yahdo waan saaraya, inuu yahdo ciidamada maleeshiyaadka Somaliland meesha lagala baxo. Ingiriiska lahaayeen waana gumaysanaya, waana gumaysan jiro, waanu jecel lahaa oo ay loof ku ahaayeen. Waa kii isna soo saaray communiquega iyo ciidamada maleeshiyaadka Somaliland deegaanka muxuu ahaa gobolka Sool ha ka baxeen, deegaankana annagaa leh, annagana Ingiriisnima gumaysan. Annaga haddeer anigu dee nin baahanta aniga Ingiriisnima gumaysan, Darwiish baan ahayo ilaa maalintu baxay xabaddaa nagu socotay, heshiisna lamaanaan gelin, beelaha Shaaq baa heshiis la galay, soomaadan garan. Waxaa weeye muxuu anagu heshiisna lamaanaan gelin, xabad bay noo ahayd, sidii baanu ku kala calaf qaadnay. Annaga Ingiriisnimama gumaysan, kuwii hadda Ingiriis baa gumaysan dhulka Somaliland baa loo jiro gumaystay, waa beentood. Waxa weye Ingiriis annaga nama gumaysan, waanu isdilnay, heshiis beeluhu heshiiskooda ku yimi maanaan ahayn. Kuwii muxuu ahaa tuurta ku qaadi jiray muxuu ahaa dhiisiyadii soo magacaabi jiray maanaan ahayn. Kuwii muxuu ahaa kabaqaadka maanaan ahayn. Waxa weeye waxaanu ahayn waan la dagaalamanay annaga Ingiriis. Taariikhda mudhaa waa la khaldaa. Ingiriisku annaga namama gumaysanba, deegaankana heshiisna lamaanaan gelin, marka dambena waa isdilnay. Marka annaga nama gumaysan, saan isu dilaynay baanu ku kala calaf qaadnay.
Marka dagaalkiiba dagaal baad ku jirteen oo wuxuu ahaa dagaalkaasi mid ku dhammaaday ilaa xorriyaddii.
Haa, dagaal baanu ku jirnay.
Ilaa 20, 21-kii.
Haa, ilaa 21 baanu ku jirnay. Marka Somaliland waxaanu leenahay Gooja Caddoon bay ku harsan yihiin. Gooja Caddana bil cibaadaa lagu jiray, anagu dad islaam aanu nahay. Waxaa weeye muxuu ahaa wax badan baa dad islaam aanu dee magarasa cibaada jirtay. Intaan waxaa weeye waqti dheeraa extension baan uga dhigin oo bal in mayirku ku soo dego, waa ku soo degi waay. Ciidamada SSC na waxaa weeye iyaguna waa ogyihiin, anaguna waa ka tirsanaa goobaha iyo furmaha ciidanka dadka joogaan nahay taga. Awood bay ciidanka SSC u leeyihiin inay deegaanada SSC gacan bira ku qaban karaan. Xitaa waxay awood u leeyihiin ciidamada SSC inay deegaamo kale u tallaabi karayaan, laakiin anagu qorshaha iyagu muxuu ahaa awoodda ay leeyihiin inay deegaanada xoreeyaan, xitaa deegaano kale u tallaabi karayaan, laakiin annaga awood ma aha ajandaha iyagu inaanu cid kale dulmino, deegaan aan deegaan SSC ahayn inaanu muxuu ahaa
gobolada SSC deegaan ahaan bal u sawir dadka xaggee ku eg yahay marka dhanka la aado waqooyi?
Gobolada SSC way ballaaran yihiin. SSC waa gobolada SSC waa gobolka Sool oo degmooyinkiisa Xudun, Taleex, muxuu ahaa Laascanood caasimaddiisu tahay.
Si fiican.
Gobolka Cayn degmooyinkiisu waa badan yihiin, Werwer iyo muxuu ahaa waa badan yihiin. Kalbeer maya, waxay ka tirsan tahay Laascanood. Haa, waxa weeye Allah mustacaan, waxa weeye Buuhoodle oo gobolka Cayn xaruntiisu tahay, Cayna, Sanaag oo dhan bade oo ilaa Dhulbahanta degan yahay, oo ilaa Warsangeli, ilaa Dhahar, ilaa Baran, waxaasoo dhan waa SSC.
Xuduudda aad leedihiin goboladan Togdheer iyo waqooyi galbeed, bal halkaas sawir xagee ku egtihiin dhinaca SSC?
Anna waxaan ku egnahay
Ma oogba mise waa gumays?
Maya, waxaan ku leenahay waxaan gumays waa dhaafsana Og, xuduudka muxuu controlka Og baa noo xuduuda Oo deegaankayga.
Waa gartay. Dhanka Sanaagna waxaad ku egtihiin?
Dhanka Sanaag waxaan ku egnahay muxuu ahaa magaalada dee waad ogtahay muxuu ahaa bariga galbeed bay tahay, bariga galbeed dee annagaa degan, iyagu waxaa inta waqooyigaa bay degan yihiin. Ilaa dee marka la socdo muxuu ahaa ilaa dee Sanaag marka degmada Ceerigaabo laga qaado ilaa dee muxuu ahaa Baran, Dhahar, Laasqoray, de waxaasoo dhan waa deegaan SSC, waa deegaan
harti. Waxaad leedahay waa deegaan state ka weyn.
Waa state, ha, state deegaan ka ballaaran, ha, waa deegaan harti oo Dhulmaanta, Warsangeli, cid walba.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa bulshada reer Sool, SSC, reer Puntland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan?
Intaan horta baaqa bulshada waxaan ugu baaqayaa aanu gelin, waxaan rabaa dad badan baan aragnay warbaahinta ka hadla, waxay yidhahdaan Garaad Jaac Garaad Cali ama garaadadu meel bay ka yimaadeen oo muxuu ahaa gobolka Sool ama degmada Laascaanood way ka baxsan yihiin. Dadkaasi juqraafikal ahaan dad deegaanada ma kala yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa degmada Laascaanood inay inta guryuhu ka dhisan yihiin inay u haystaan. Degmada Laascaanood waa degmo ballaaran. Hadda Garaad Jaac Garaad Cali Saalax Dheer meesha la yihahdo 15-ka sano u dambeeyey uu joogo u badnaa uu joogay. Waxaa laga yaabaa 15-kaa sano marka laisku ururiyo inuusan 6 bilood ka maqnayn. Degmadaasi waa degmada Laascaanooda oo ninka joogaa muxuu ahaa Garaad Jaac Garaad Cali, Garaad Jaac Garaad Cali wuxuu joogay degmada Laascaanood. Ha, Garaad Guud wuxuu joogay degmada Laascaanood, laakiin degmada Laascaanood inta systemku ka shaqeynayo ka maqnaa. Degmada Laascaanood xayndaabkan guryuhu ka dhisan yihiin ee magaalada ah buu system ka shaqeynayay, laakiin Saax Dheer dee degmada Laascaanood bay ka tirsanta oo konsolka maayarka Laascaanood baa degmada De waxay jirtaa muxuu ahaa waxay jirtaa 60 kilomitir meelaha bay jirtaa oo xagga hawdka Kalbaryadu waa 30.
Imisa kilomitir bay jirtaa markaa?
Marka maayarka Laascaanood baa xukuma muxuu ahaa Saax Dheer.
Konsolka golaha deegaanka ee muxuu ahaa waxa xukuma degmada Laascaanood. Marka dadku Isaaq Mudhaynta guriga ka dhisan bay Laascaanood u yaqaanin. 16-kaas sano wuxuu joogay Garajacan Garaad Cali gobol may degmada gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, laakiin inta systemka Somaliland ka taliso buusan joogin.
ka taliso
Ismada kale mid Boocamuu joogay, mid Goljanuu joogay, mid meelo kaluu joogay, ina gobolka Sool bayba joogeen.
Macnaha waxay ka maqnaayeen magaalada Somaliland Waa tahay Bulshada Soomaaliyeed, bulshada SSC, bulshada reer Puntland guud ahaan, Hiil Walaal maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan?
Magaalada gudaheeda ka maqnaayeen ha, laakiin dhammaan gobolka way joogeen. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Harti kala qaadi mayno, Hiil Walaal iyo kala qaadi mayno. Kelmadda Hiil Walaalna waa iska waa afgarashe. Dee Harti waa Harti oo deegaanku dee dhulkeena la leeyihiin, waa kuwa ku dhimanaya, waa kuwa u dhaawacmaya, waa kuwa resourcekooda dhaqaalahooda ku bixinaya. Waxa weye boodo rag maalinba nin baa mid baa qaawan. Walaalnimaduna waxa weeye muxuu ahaa waa hiil ee wax kale maaha. Marka dhammaan dadka reer Isiina, helganka beelaha reer Isii oo dhan oo beelo badan aan muxuu ahaa dee waa badan yihiin, Fiqishini, Gabooye, iyana waa u mahad celinayaa say isugu duuban yihiin, say isugu duuban yihiin inay isugu duubnaadaan baan ku bogaadinaya. Beelaha Hartina waxaan leeyahay waa u mahad celinaya beelaha Harti meelay joogaan, isimada ay ugu horeeyaan muxuu ahaa Islaam Bashiir, Islaan Cabdilaahi, ugu horeeya Boqor Burhaan, boqorka beelaha Daarood, ugu horeeya ninka la yihahdo muxuu ahaa Islaam Ciise, isna muxuu ahaa waanu u mahad celinaynaa. Isimada kale beelaha Warsangeli aan walaalaha iyagana muxuu ahaa waanu u mahad celinaynaa dhammaan. Allah mustacaan. Hartina waa u mahad celinaa, gaar ahaan waxaan Harti u mahad celinaynaa Harti waxaan u mahad celinaynaa haweenka oo aan fadhi oo muxuu ahaa ciidamada Hiil Walaal lafdhabar u ahaa oo aan seexan oo ragga ka kacaa yiri oo ilaa intan dagaalku intuu nagu soconayey oo aan Hiil Walaal soo gurman kimista iyo muxuu ahaa saadka iyo saadka aan kala goyn. Markii dambena waxa raggii ilaa ay muxuu ahaa yidhahdaan guryaha soo gelmaysaan gaadhay. Waa arkaysan ciidamo labada habeenimo soo baxay xilli leetoo dambe inay laamiga u sacbinayaan oo muxuu ahaa dhiiri gelinayaan oo dabeedna inay dhir dadka inay magaalaba magaalo kacdo ay noqotay. Waxaan isna rabaa halkan inaan uga mahad celiyo inaan isna saaxiib nahay oo Harti oo isna la yidhahdo muxuu ahaa jananka isna Harti oo aan rabnaa Laascaanood inaan kusoo dhaweyno marka xoreynta muxuu ahaa dhammaato. Waxaa la yidhahdaa Captain Ayub oo isna Jarmalka jooga.
General Ayub.
General Ayub, ha, isnagana waxa weeye waxaan rabnaa hawshan Hiil Walaali qayb buu kaa kicintayo. Isna waxa weeye reer SSC fariin baan uga sidaayo, waxa weeye way salaamayaan. Marka fariintooda inaan halkan ka gudbiyo baan doonaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ee Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo meelba jooga iyo Galmudug iyo jooga muxuu ahaa Koonfur Galbeedna waa salaamaynaa. Walaalnimada iyo ehelnimada iyo Soomaalinimada inoo ballana. Waxaanu ku dhimanayna waxaan leenahay waa Soomaalinimo. Cadowgeynu waa nimanka Soomaali diidka. Inteena kale dad Soomaali ogol baynu nahay. Ninka Soomaali diidaya maanta waxa weeye laba cadow baa jira. Cadow waa tili dowladda federaalka waa la dagaalamayna, hawa nimanka odayaasha. Cadowga kalena waa kuwan muxuu ahaa iyaguna le muxuu ahaa dhulkaanu kala goynayna. Marka labada cadow in isku si loola dagaalamo baanu muxuu ahaa baanu dadka muxuu ahaa baanu ugu baaqaynaa. Somaliland hadda waad ogtihiin maalisheedka dhibaatooyin fara badan baa gaadhay. Hay'adihii donorska, deeq-bixiyaasha, waxa weeye waxaa laga jiray wax la wixii la siin jiray. International community 100 warqadood buu soo saaray. Dee wuxuu yidhi reeraa tihiin. Muxuu hadda waxa weeye international community waan u mahad celinay inay yahayn laba reer baa tihiin. Hadda waxa weeye in dhaqaalihii laga jaray, wax walba laga jaray, hadda laba reer aan isdul fadhiyaano. Marka waxaanu kala qaadno insha Allah waanu kala adkaanaynaa, waa muxuu ahaa waa ka adkaanaynaa baanu muxuu ahaa baanu leenahay.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa siyaasiga reer Laascaanood Cabdiqaadir Maxamed Hagar oo aanu waraysi jaanisa maantana siiyey, waqtigiisana noo hor. Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.